Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku kala diray shaqaalihii, gaadiidkii iyo agabkii goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Awdal. Shaqaalahani oo maalinta berri ee taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad 2022 si rasmiya uga bilaabi doonaa diiwaangelinta 22 goobood oo ku yaala gobolka Awdal. Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Disembar ay tahay 27, waxaanu halkan u joognaa inaannu kala dirno dhammaan gaadiidka sida shaqaalaha iyo agabka diiwaangelinta codbixiyaasha ee u kala baxaya dhammaan goobaha dibadda ka ah magaaladan Boorama. Sidaad la wada socoteen, gobolka Awdal waxaa diiwaangelintu ay ka dhacaysaa 22 goobood. 22-ka goobood 17 ka midi waxay ka baxsan yihiin magaalada Boorama. 17-ka goobood oo ku kala yaala saddexda degmee kale ee Lughaya, Saylac iyo Baki. Ee saaka dhammaan halkan ayay ka dhaqaaqayeen gaadiidkii iyagoo sida qalabkii diiwaangelintii. Sidoo kale waxay qaadayaan shaqaalihii diiwaangelinta samaynayey. Sidoo kale qaarkood waxay qaadayaan shaqaalihii kormeerka ee u qaabilsanaa wixii cillado farsamo yimaada inay xalliyaan. Dhammaan gaadiidkaasi hadda ayay wada dhaqaaqayaan saaka. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa in dhammaantoodba ay galabta ilaa caawa ay ku wada hooyan doonaan goobahoodii, berri subaxdana 6da subaxnimo ay ka bilaabi doonaan shaqadii rasmiga ahayd ee diiwaangelinta. Sidaas ayaanu waxaanu jecelnahay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ay shaqaalahaasi u iman doonaan ee gaadiidkaasi kusoo wajahan yihiin inay dhallinyarada soo dhoweeyaan, si qurux badan ula shaqeeyaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan maalmaha loogu talagalay oo si wanaagsan oo deggan oo xasiloon ay safafka u galaan, isu diiwaan geliyaan. Sidaa iyo insha Allah howlgal fiican.
Saaka waa bisha 27-kii Disembar. Saay waxaynu diyaar u nahay inaynu u ambabaxno goobihii ka baxsanaa degmada Boorame ee gobolka Salal iyo Awdal. Insha Allah shaqaale iyo ciidanba way idinku soo socdaan baan leeyahay. Dadweynaha ay ku wajahan yihiin gaadiidkaas, waxaanu idinka codsanaynaa inaad si wanaagsan u soo dhoweysaan lana shaqaysaan. Wakhti baa haysataan, cidhiidhika badan iska ilaaliya. Mudday nala joogayaan, wakhtigii waa laynoo dheereeyey. Samirka aan ogaano, waxaynu inagoo deggan si wanaagsan hay noogu dhammaadaan.
Anugu waxaan la dardaarmayaa un darawallada gaadiidka wada: shaqaala idin saaran, hablaa idin saaran, qarfaad maraysaan. Waa 17-kii goobood ee ka baxsanaa degma Boorame. Marka inaad ka taxadirtaan wadidiinna gaadiidka, u fiirsataan, aydaan hareeraha eegin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab idinku geeyo goobihiinnii.